Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, xalqadiisii afraad. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegeynaa gumaysigii dhulkii Soomaalida Weyn. Sanadkii 1498-kii waxaa soo gaadhay badweynta Hindiya saddex doomood oo Burtaqiis ahaa oo uu watay Vasco da Gama oo ku jiray safarkiisii caanka ahaa ee uu ku sahaminayey Hindiya, uuna ku helay Cape Town ama marinkii rajada wanaagsan ee Koonfur Afrika. Sidii aynu hore usoo xusnayna, waxaa kasoo dabadegay Christopher da Gama oo ahaa walaalkii oo watay 400 oo askari sanadkii 1541-kii, isaga oo kasoo galay Afrika marinka Masuuc ee Eritrea, una gargaarayay boqortooyadii kiristanka ahayd ee Xabashida oo ka celinayay duulaankii muslimiinta ee Axmed Gurey hogaaminayey. Iyagana waxaa ka daba yimi khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyadda. Aaggiina waxa uu noqday aag loolan iyo hirdan ka oogan yahay oo dhan. Waxaa ka hirdamayay ciidan Crusaders ama macatabley ah iyo ciidankii islaamiga ahaa ee khilaafada. Dhanka kalena loolan gudaha ayaa jiray oo ka dhexeeyey dowladdii Cumaaniyiinta ee markaa dhalatay iyo qabiiladii Soomaalida oo wada jira oo la hirdamayay dowladdii guunka ahayd ee Xabashida. Loolanadaasoo dhammi waxay dhaliyeen soo ifbaxa awood cusub oo ka talisa deegaankaas qarnigii 19aad, waana dowladdii Maxamed Cali Baasha ee Masaarida ahayd. Waxaana ay u guclaynaysay inay midayso inta uu Niilku maro, dowladda Masarna ay u samayso xuduud dabiici ah oo aan dadsamee ahayn. Si xadkaas looga dhabeeyana waxaa waajib ahayd in la qabsado meelaha uu kasoo rogmado webiga Niil, xeebaha Badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed oo laga dhigo hal dowlad oo hal dallad wada hadhsata. Xilligii uu Khadiyowi Ismaaciilkii Masar u guclaynayay inuu fuliyo mashruucaasina waxa uu ahaa xilli uu u ololeynayay inuu ka go'o khilaafadii Cusmaaniyadda, wayna ku guulaysatay Masar madax bannaanidaas, waxaana loogu saxeexay amarkii soo fulay 28-kii May 1866-kii. Laga soo bilaabo waayahaasna waxa ay Masar waday istaraatiijiyadeedii ay ku mideynaysay aagagaas oo dhan, waxaana ay ka bilowday howlgalkeeda inay gacanta ku dhigto dekadda Berbera. Sanadkii 1896-kiina waxaa la furay oo xadhigga laga jaray kanaalka Suweys. Furitaankaasina waxa uu sii kordhiyey doorkii iyo kaalintii ay ku jireen xeebaha bariga Afrika. Dhan kalena waxa uu gaatamayey gumaysiga iyo qabsashada deegaanada Soomaalida Ingiriiska ilaa iyo waayihii uu qabsaday Cadan 1839-kii, oo faqiirnimada Cadan iyo wax soo saar yaraanteeda beero iyo xayawaan bale ayaa dhaliyey inay kaafiyi weydo baahidii doomaha Ingiriiska ee Hindiya isaga gooshaya iyo ciidankii Ingiriiska ee deganaa arladaasba. Waxa uu Ingiriisku markaas dantiisa ka dhex arkay in uu qabsado xeebaha Soomaalida si uu ciidankiisa ugaga helo hilib iyo cunno ku filan, doomihiisuna ay uga qaataan saad iyo sahay ku filan. Waxaana uu Ingiriis bilaabay inuu loolan la galo Masaaridii haysatay dhulkaas oo uu faragelin ku sameeyo Berbere iyo Saylac, uuna jidka usii saxar tiro taliskiisa iyo inuu dhulkaas isagu ka arrimiyo. Faransiiskuna waxa uu faragelinihiisii ka bilaabay deegaanada Obokh ee Jabuuti, waxaana uu markaa saami ka helay safiirkii Faransiiska ee Cadmeed deegaanka Danaakisha ama Canfarta sanadkii 1859-kii. Intaasna waxaa sii raacday inuu Faransiisku ka gatay dekadiiba odayaashii Danaakisha ama Canfarta, uuna ka qotomiyey calankii Faransiiska. Balse inuu gacanta toos ugu dhigo oo qabsado waxa uu bilaabay 11 sannadood kadib markii la furay kanaalka Suweys, waxaana la aasaasay shirkad ganacsiyeedii Faransiiska iyo Xabashida sanadkii 1881-kii. Talyaaniguna waxa uu bustaha dhigtay oo ka gatay odayadii Danaakisha ama Canfarta dekadii Casab sanadkii 1869-kii, waxaana u kala gaday oo u kala dilaalay diinfaafiyihii Talyaaniga ahaa ee Giuseppe Sapeto oo ka howlgelayay Itoobiya. Charles Gordon oo ahaa barasaabkii Suudaan ayaa isaguna usoo jeediyey Khadyawigii Masar dib u abaabulista fikraddii ahayd in Masar loo sameeyo xuduudo dabiici ah, waxaana uu markaa ka irsugtay in jidka ugu dhow ee Suudaan uu gurmad ka soo geli karaa uu yahay xeebaha bariga Afrika oo aanu Masar usoo marayn. Waxaana la oogay duulaan ay Masaariyi wado se Ingiriis hogaaminayo oo la damacsanaa in lagu qabsado Baraawe iyo Kismaayo. Xilligaasna Manelikhii labaad oo ahaa boqorkii Shaawa ayaa Masaarida heshiis kula galay in ay qaataan waqooyiga Itoobiya si ay la qabtaan oo ugu gargaaraan dagaalka uu la gelayo boqorkii Yuuxanihii afaraad ee Xabashida. Inkasta oo duulaankaas isbahaysiga ahi uu jabay, haddana Masaaridu waxa ay dhambaleen jid ay ku qabsadeen Herer, iyaga oo u diray ciidan gaar ah oo uu watay Ra'uuf Baasha. Halkaas haddii uu xaalku marayo.
Ayay Ingiriisku Masar lafteedii qabsadeenba. Danihii Masaarida iyo kuwii Ingiriiskuna saameyn isdiiditaan ah iskuma ay yeelan, oo Masar lafteediiba Ingiriis ayaa ka talinayey. Maamulkii gumaysiga Ingiriiska ee Masarna waxa uu heshiis kula galay sanadkii 1877-kii inay sharci u haystaan Masaaridu inay gacanta kusii hayaan oo sii joogaan deegaanada xeebaha Soomaaliyeed ee ay haysteen, oo ahayd inta ka dhexle Berbera ilaa Raas Xaafuun. Intii ay Masaaridu Soomaaliya haysteenna waxay dhiirigeliyeen oo kobciyeen ku dhaqanka iyo aqoonta diinta Islaamka, tiro aan yarayn oo masaajido ahna way dhiseen. Awoodihii reer Yurub waxa ay u arkayeen Geeska Afrika inay tahay isha rasmiga ee webiga Niil. Sidaa awgeed, markii uu dilaacay kacdoonkii Imaam Maxamed Axmed Almahdi ee Suudaan oo gaadhsiisnaa ilaa Itoobiya iyo Soomaaliya, waxa ay reer Yurub bedeleen gebi ahaanba istaraatiijiyadii iyo qorshihii ay u qoondeeyeen Geeska Afrika. Waxaa isaguna markaa dilaacay kacdoonkii Curaabi Baasha ee Masar 1882-kii, taas oo sababtay inay ciidamadii Ingiriisku qabsadaan kanaalkii Suweys. Waxaana Ingiriisku uu Eritrea u gacan geliyey Talyaani si aanay ugu dhicin gacanta Mahdiga iyo gacanta Faransiiska midkoodna. Talyaaniguna waxa uu ku dhawaaqay in Eritrea ay tahay maxmiyadiisa uu isagu gumaysto sanadkii 1885-kii. Ingiriiskuna waxa uu ku cadaadiyey inay Masaaridu kasoo baxaan deegaanadii Herer, Saylac iyo Berbera ee ay gacanta ku hayeen. Waxaana uu markan Ingiriis qorsheynayey kaartadii uu ku buuxin lahaa ee ku hanan lahaa deegaanadaas ay Masaaridu ka baxayaan. Waxa uu sidoo kale Talyaani cagaha ku hubsaday koonfurta Soomaaliyeed, isagoo ka faa'iidaysanaya fursad ah inay u yimaadeen ergo uu wato Yuusuf Cali Suldaan Obiya oo kasoo doolay waqooyiga bari ee Soomaaliya. Waxaana ay ugu yimaadeen caasimadda Tanzaniya ee Daarasalaam 12-kii Disembar 1888-kii, waxaana ay ka doonayeen inuu gacanta ku dhigo oo uu guudka ka ilaaliyo deegaankooda, iyaga oo ka hoosgelaya cadaadiskii suldaankii Sinjibaar oo ay is afgaran waayeen. Hogaamiyihii Talyaaniga ee Filonardina fursadaas dahabiga ah ee uu dhulka Soomaalida ku helayo ee ay weliba iyagu ugu yeedheen ma uu dayicin. Waxaana uu amar deg dega siiyey wasiirkii ciidanbadeedka ee Crispi inuu dhaqaajiyo maraakiibtii dagaalka Talyaaniga. 8-dii Februari 1889-kii ayuuna Yuusuf Cali dalkiisii si rasmiya ugu gacangeliyey Talyaani. U gacangelintaas iyo ilaalo u doonashadaasina waxa ay isku beddeshay gumaysi toosa. Ilaa dabayaaqadii dagaalkii labaad ee dunidana culayska gumaysigaas ayuu geyiga Soomaaliyeed la circiirayey. Markii lasoo gaadhay sanadkii 1950-kii ilaa 60-kiina, waxa uu Talyaanigu koonfurta Soomaaliyeed ku hayay dardaaran ay ugu sii jidaysay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu Talyaanigu isku ballaadhiyey dhulka Soomaalida markii uu la galay heshiiskii la magac baxay Uksiyaali ee ka koobnaa 20-ka xeer boqorkii Minilikh ee Xabashida 24-kii May 1889-kii. Qodobka 17aad ee heshiiskaasina waxa uu dhigayey in xidhiidhada ay la sameynayaan Xabashidu dowladaha kale ay usii marayaan. Waxaana ay Talyaanigu ku horeen oo siiyeen boqorkaas gaashaanbuurta la noqday ee Minilikha labaad hub iyo saanad, waana hubka markii ay isqabteen ay Xabashidu xiniyaha ku jareen Talyaaniga dagaalkii Cadwa, oo booraantii hadimo ee uu qodayey ayuu ku dhacay Talyaani. Faransiisku dhankiisa waxa uu u xil saaray dib u cusboonaysiinta iyo dardargelinta heshiiskii uu la galay duqeyda Ciisaha iyo Canfarta ee deegaankooda Obokh daaranaa Leonslagrad. Waxaana uu si walba isugu taxallujiyey Faransiisku sidii uu si buuxda lugaha ugula geli lahaa Jabuuti, oo waxa uu u arkayey xarunta uu uga gooshi karo Shiinaha iyo Madagaskar, iyo sidoo kale xudunta ay doomihiisu ka kororsanayaan ee ka qaadanayaan dhuxul dhagaxda ay shidaalsanayaan. 21-kii Sebtembar 1884-kiina waxa uu heshiis kula galay Laagrad suldaankii Tajoora inuu si rasmiya dalkiisa ugu gacangeliyo Faransiiska, kadibna si buuxda ayuu dalkii uga caydhiyey Masaaridii. Sanadkii 1888-kii waxaa dhacay heshiiskii Ingiriiska iyo Faransiiska ee xalka ay ugu raadinayeen loolanka iyaga ka dhexeeya ee ay ku hirdamayeen cidda ka arriminaysa jiidda Canfarta iyo Ciisaha. Aakhirkiina waxa ay isku afgarteen jiidda iminka loo yaqaano Jabuuti inuu gacanta ku hayo Faransiisku, dhulka Soomaalida ee Cadan ku waajahan iyo deegaanada kale ee Ciisaha iyo Canfartana inuu Ingiriis gacanta ku hayo. Labadaas gumaystana waxa ay isku afgarteen inaanay faragashan arrimaha Herar, iyaga oo haddana ay labaduba ku adkaysanayeen in aanu midkoodna ka tanaasulin maamulidda iyo gacan ku dhigista aaggaas Herar, oo uu mid waliba doonayay inuu dowladaha kale oo dhan ka xigtaysto. Balse go-aankaas way ka qoomameeyeen oo farta ayay dhexda ka qaniineen labadaas gumaystaba markii ay arkeen Minilikhii labaad ee Xabashida.
Oo Herer iyo dadkeediiba addoonsanaya oo ku amartaaglaynaya oo sida uu doonaba ka yeelaya. Haddaba bal aynu isla yaro eegno sidii uu Minilikh Herer u gumaystay. Waxaa sanka lagaga tolay ilaaladii Masaarida ahayd ee deegaanka Herer inay ka baxaan oo ku wareejiyaan maamulka Ingiriiska sanadkii 1885-kii, waxaana Herer loo dhiibay Amiir Cabdilaahi Cali ibnu Maxamed Cabdishakuur. Waxaana markaas wadnaha farta ku hayay oo saadaal xuni u muuqatay dadkii Herer iyo ganacsatadoodii, waxaana ay dhaadanaayeen inay waayuhu ula soo giblan yihiin haliso aan dhaya lahayn. Sidii ay filayeen ayayna wax u dhaceen, oo ilaaladii Masaarida ahaa markii ay ka baxeen ayaaba lasoo sahamiyey Herer oo la arkay ilaalo Talyaani ah iyo kuwo Ingiriisa oo gacmadeeda sahaminaya. Waxaana diiqad iyo cidhiirtoon ka dareemay arrinkaas amiirkii Herer ee Cabdishakuur, waxaana uu ahaa nin u damqada diinta iyo ummadda. Sirdoonkaas ilaalada ahina waxa ay ku kalifeen inta uu qabto inuu laayo, isaga oo u arkaya inay shar iyo balaayo uun la soo giblan yihiin. Halkaasna waxaa fursad dahabiya ka helay Minilikhi Xabashida, waxaana uu reer Yurub uga soo dheereeyey Herer isaga oo ciidankiisii oo dhan wata. Waxaana uu isa soo taagay Herer isagaoo ku andacoonaya inuu u aarayo dilka askartii Kiristanka ahayd. Dagaalkii burka iyo biyaha loogu kala miirmayna waxa uu ka dhacay Herer 7-dii Janawari 1887-kii. Libintuna waxa ay goobtaas ku raacday colkii cadaawaha ee Xabashida oo uu garhwadeen ka ahaa Raas Makonin oo ahaa boqorkii Xayle Salaase aabihii. Amiirkii Cabdishakuur iyo xertiisii ku gidaanaydna waxa ay u firdhadeen jiidda Ogaadeenka. Inkasta oo uu boqor Minilikh ka mamnuucay ciidankiisa inay bililiqaystaan magaalada Herer, haddana markii dambe wuu u fasaxay. Waxaana Herer galay col ay hayso hamad aargoosi iyo cadaawadeed oo muddo dheer ciilanaa, waxaana galay nacab soo jireen taariikheed iyo saameyn diimeedba ay sanka u saareen Herer, oo maalintaasi inay dhacdo muddo dheer u oomanaa oo sugayey. Waxa ay bililiqaysteen oo cagta mariyeen 99 masjid. Masjidkii weynaa ee ay Masaaridu dhiseenna waxa uu u bedelay kiniisad weyn, ilaa haddana waxa uu ku ag yaallaa isaga oo kiniisad ah masjidka weyn ee Herer. Minilikhna waxa uu dhambaal bushaareyna u diray badhasaabkii Ingiriiska ee Cadan, isaga oo ku leh: amiirkii firdhaday ee anjabiyey ee Cabdishakuur waa tafiirtii Axmed Gurey Ibraahim, jabkiisaasina waa guul weyn oo u soo hoyatay Kiristanka. Dumitaanka Herer iyo bililiqaysigeedu waxa uu ku reebay nabar oo fareena iyo naxdin aanay kasoo kabanayn muslimiinta, Xabashida iyo kuwii kale ee Itoobiya deganaaba, iyo sidoo kale qabiiladii Soomaaliyeed. Dumitaankii Herer waxa uu saameyn dhinacyo badan oo dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale iyo dhan dowladeedba ah ku yeeshay habmaamulkii Afrika iyo kii gumaystayaashaba. Cid kasta oo wax ka qortay Hererna hal dabola ayay isugu raacday saameyntaas ba'ani ay dabayaaqadii qarnigii 19aad dumitaanka Herer iyo dhicitaankeedu sababay ay sababtu tahay. Waxa ay ahayd Herer muddo 4 qarni ah xarunta aqoonta iyo ilbaxnimada ee soo saarta aqoon-yahanada iyo indheergaradka islaamka ah ee Bariga Afrika oo dhan. Dumitaankeedaas wixii ka dambeeyeyna muslimiintii Bariga Afrika aayahoodu waxa uu gelay mugdi iyo quus, cadowgooda oo ay u nuglaadeenna way ka qaadeen. Waxa uu horseeday dumitaankii Herer inuu dhulkii Soomaaliyeed gacanta u galo qarnigii 20aad siyaasadda reer Yurub iyo siyaasadda Xabashida Kiristanka ah. Waxa uu geyigii Soomaaliyeed ku dhex dhacay afar gows oo Kiristana oo isu celinaya, oo kale ah Ingiriiskii waqooyi qabsaday, Faransiiskii Jabuuti qabsaday, Talyaanigii koonfur qabsaday iyo Xabashigii Herer qabsaday. Dumitaankaas Herer waxa uu soo afmeeray jiritaanka imaarado iyo saldanado islaami ah oo dib dambe uga dhasha ugana hana qaada aagga Bariga Afrikaba. Waxa uu wiiqay siyaasaddii iyo habmaamulkii Soomaalida oo dhan. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay oo in la waayaba ku sigtay aqoontii iyo tacliintii ay culimmadu Herer ka soo baran jireen, oo waayo jahli iyo aqoon darro ah ayay dadkii Soomaaliyeed galeen. Waxaana soo afmeermay ka talintii uu islaamku ka arriminayey deegaanka Bariga Afrika oo dhan. Inahaas ayaynu kusoo afmeeraynaa xalqadeennan. Wasalaamu calaykum.